Magacayga walaal waxaa la yidhaahaa Doctor Cabdulqani Cali Maxamed Warmacadde. Labadan ay magac bay leeyihiin, magacooda waxaa la yidhaahaa Rottweiler. Dhowaan baanu waddanka keennay, waxaanu ka keennay Jarmalka. Waxa weeyaan basaboor bay leeyihiin walaal. Eyguna hadaf baanu keennay oo waxaanu doonaynay in muxuu ahaa ay ka qayb galaan la dagaalanka amni darada. Aanu doonaynay inaan ku wareejino qeybaha kala duwan amniga, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto militariga, hadday noqoto dhinac walba inay wax u tarto eyga. Maalin dhoweyd walaal waxaa dhacday eygii oo muxuu ahaa aanu inaan walaalo nahnay wada socdaan ayaa xagga laamiga ayay wada socdeen. Markaa gaari baa yala jirtay, gaarigiina marka aanu qabanay inankii gaariga jiiray horta wuu qaadan kari waayey in muxuu ahaa ey, yani wuxuu haystay wax very simple ah, ey magaranaysaa oo meelaha Hargeysa warwareegayo, dooxa meelaha warwareegaya, wuu qaadan kari waayey. Marka wixii waxay ku noqotaba mucjiso, waxay yani qaabkuu hadlayey iyo muxuu ahaa buuqii meesha ka dhalatay, wixii oo dhan marka laisku wada gegeeyo, marka inanka yani si hab aan u fahansiino ayaa meesha jirin. Dabeetna markaas ayaan walaal go'aansanay inaanu sharciga muxuu ahaa aanu marino. Ma ey baad noo xiraysaa oo kale ayaa hadalihiisa ka mid ahaa. Ey walba qiimuu leeyihi, qiimaha uu ku joogo averageka waxa inta udhaxaysa waxaa ugu badan $4,000. Marka $4,000 waxaad ku dartaa baasaboorkiisii, diyaaraddii lasoo saarayey, muddaduu soo socday, muxuu ahaa iyo waddanka markii lasoo gelinayey. Marka kharash fara badan baa ku baxay. Haddii aad muxuu ahaa ari aad meel ku jirdhid ama muxuu waxay dhacaan, ay dee waxa weeye horta sharcigaa shaqaynayo, sharcigii baa muxuu ahaa dabeetana inanka saas ayaa loo xiray. Iminkana wadahadal baa noo socda reerka iyo inanka. Marka waxaan rajeynayaa inay dhowaan iska soo dhammaan doonto. Iminka walaal xaaladiisu horta waxa weeyaan eygu misinka ayuu ka jaban yahay, socodkana dee waxa weeyaan nin inan soconaysa ma aha. Waxa weeyaan socodka way guurguuranaysaa, marka aad bay u lidataa walaal. Dhakhtar waanu geennay, waanu soo daaweynay, waanu muxuu ahaa, laakiin wax la kabi karo la sameyn karo ma aha. Eyguna markii horeba waxa loo tababarayey inay ordaan, inay muxuu ahaa dadka tuugta soo qabtaan, in muxuu ahaa la geeyo ceerboorka oo markaa wixii muxuu ahaa lasoo dhex marinaya haddii noqoto waxyaalo dembiya inay ka shaqeeyaan. Markaa wakaa taawi walaal.